Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo keena markaad ilkahaada cadayaysa inay dhiigaan. Shantan arrimood ayaa keena qofku marka uu ilkaha cadayayo inay dhiigaan. Ta koobaad waa ganga iliga oo xanuunsanaya oo bakteriya ay ku samaysay accumulated, isku duushay. Yacnihii ciridkaaga oo bakteriya ay ku linkaxan tahay oo ay ku dhegsan tahay waxa ay keentaa in iligaagu uu dhiigo. Arrinta kale ee keenta in iligaagu uu dhiigo waxa weeyaan inay ulcer ku samaysantay goob ka mida ilkaha. Ilkaha intii kale dhiigi mayso se, laakiin cadaygu markuu soo gaadho meelbaa danqanaysa oo nabar baa ku yaalla. Taasina waa mid iyaduna ku indicate garaynaysa ama kuu caddaynaysa goobtaasi inay xanuunsanayso oo ay u baahan tahay daaweyn. Arrinta saddexaad ee keenta waa cadaygaad isticmaalayso oo aad awood u isticmaasho ama aada u isticmaasho in caday taag ad adag, sida cadayga inta badan qoriga ah ee laakiin aanka burushka aan ahayn. Qorigu waa laba nooc: midna wuu adag yahay, midna wuu jilicsan yahay, waa xidid. Ka xididka aan ahayne kale inaad isticmaasho iyo inaad isticmaasho burushka oo laakiin burush dhuudhuuban oo ad adag aad isticmaasho. Yacnihii in uu cadayga dhibaatadu cadayga ay tahay ayay markaas waa qodob isaguna keeni karaa. Arrinta kale ee keeni karta ilkahaagu inay dhiigaan waxaa ka mid a faytamiinka la yidhaahdo vitamin C oo kugu yar. Vitamin C haddii ay ku yar yahay jidhkaaga, gaar ahaan ilkahaagu waxay samaynayaan inay daciifaan, inay dilaaca iyo jabisba ay u nuglaadaan, inay guurisu nuglaadaan. Sidoo kale dhiiggaana waa laysku arkaa marka aad cadayanayso. Marxaladda kale ee iyaduna keenta in ilkahaagu ay dhiigaan marka aad cadayanayso waa ciridkaaga oo durka. Ciridkaaga iyo ilkuhu way isku dhegsan yihiin. Haddii ciridka iyo ilkuhu ay kala durkaan oo ilkuhu ay ciridka ka soo baxaan, iyana way keentaa in markaas uu kaa yimaado markaad cadayanayso dhiig. Shanta arrimood ayaa sababa. Weliba ilkaha iyo ciridku inay kala fogaadaan waxaa keena iyadana cadayga. Qaabka cadayga ugu cadayanayso, haddii marka kuwa sare aad cadayanaysana cadaygaad sare u qaato, haddii marka kuwa qaybta hoose aad cadayanaysana cadayga aad hoos ugu cadaydo, ciridka iyo waxa kala fogaanaya iyo ilkaha. Markaa caday jilicsan oo si sarbeeba ama markaa si toosa aanaad ugu cadayin ayaad insha Allah isticmaali doontaa. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Ilkuha daryeelkoodu waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay xilli kasta iyo wakhti kasta iligaaga cadaygiisa inaad la socoto waa muhiim, laakiin waa inaanad ka dhiganin mid mar kasta iligii aad ku samaynayso in cadaygii aad ku xoqayso, oo waxay keenaysaa taasi ciridkii inay kala fogaato, inaad iskaga adigii inaad ciridkii aad dhaawacdo. Markaas qaab taxadar badani ku jiro inuu qofku isticmaalo ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.